Waa mar kale iyo shabakada Somali Week. Daawadayaal, waxaa isaguna aan runtii aynu la kulanay tababaraha kooxda Albion, Cabdulaahi Aadan Yuusuf, oo loo yaqaano Cabdulaahi Yare, inkastoo uu yiri magaca Yare sanadkii 1900 mar aan kulanay 96dii inuu watay, sanadkan aan ku jirno 2008kana uu yiri Cabdulaahi Yare magaca xoogaa in iga daayo. Cabdulahi, adigu magaca Cabdulaahi Yare maxaa ku diidan tahay?
Cabdullaahi Yare waxaan u malay Soomaalida waxay u yaqaan ninkii gaban ba Cabdullahi Yare yidhahdaan, ama Cabdi Yare ama Hebel Yare.
Haye, laakiin waa bar yar tahay marka weli.
Waa bar yarahay weli, Cabdullahi Yare aan wataa. Nin baa ila wata magaalada la yihahdo Burhaan Yare asagana.
Waa tahay.
Nin aad u jeclahayna weeye.
Cabdullaahi, maadaama adigu aad tahay tababaraha kooxda Albion, goormaad sanadkan sanadkii kugu horreeyay oo tababarnimada Albion aad qabataa?
Wallaahi tababare ma ahi runtii. Tababare waxaa la yihahdaa ninkii aqoon u leh, shahaado wata, una leh experience inuu tababaro noqdo. Laakiin maadaama Toronto aan degannahay, dhalinyaradii magaalada joogtana aan ka mid nahay, waxaan aada u jeclaystay, maadaama aan kubaddii xoogaa ka cuslaaday, in raggii shabaabka ahaa ee iga dambeeyey ee jaaniska fiican u helay kubadda inay cayaaraan aan maamulo. Rag saaxiibadayna waa yihiin kulligood. Aad baan ugu faraxsanay inaan maaragtay ka qayb qaato cayaaraha Ramadaanka ah, aan ii xil saartaan inaan maamulo. Waana mahadsanyihin dhammaantood.
Laakiin ma sanadkana kugu horreeyay tababarnimada Albion?
Wallaahi haa, sanadkaana igu horeeyey Albion. Teamkan Albion la yidhaahdo runtii team dadku sida ay u maleeyaan uu yahay maaha. Waa team nadiifa run ahaantii, aad baan u jeclaystay. Waa team ka kooban Soomaalintay ka kooban tahay, Soomaalinta ay ka dhalatay. Waa team wata kulligood haddaad shaqsi walba fiiriso. Albion waxaan u malaynayaa haddii Soomaalida si loo fiiriyo Toronto degan kubaddana dheesha la mid maaha kuwa kale. Maxaa yeeley qofka markuu kubadda ku jiro waddankan waxaa u nimid annagu waa waxbarasho iyo shaqo. Albion waxaan ku arkay waddankan qofka hadduu kubadda dheelo, kubadda waa inuu meesha uu ku dheelay uga tagaa, laakiin haddii dariiq walba iyo darbi walba iyo guri walba looga sheekeeyo waa dhibaato. Marka Albion calaamaadkaas ma laha.
Albion maadaama sanadkan ay kugu horeysay tababarnimada, runtii kooxaha ka jira magaaladan Toronto waxyaabaha aad uga soocaysa maxaa ka mid ah?
Ninka iga horeeyay Cabdicasiis hoostayda ku dhashay, aniga isku meelna ku dhalanay, xaafaddii waa Beri Xamar. Waxyaalaha aan uga soocaya waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa tiimam kale inay joogaan weli dadkii 90kii kubadda bilaabay. Waxaad arkaysaa ilaa iyo maanta inay cayaarayaan. Dad yar baa magaalada jooga, ciyaal baa soo koray, ubad baa ku dhashay. Waa in jaaniska aan siinaa. Marka Albion waxay aqbashay inay jaanis siiso yararkii magaalada soo kacay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay marka inay calaamad iyo tusaale u noqdaan Soomaalida kale.
Cabdullaahi, adigu mar intii aad gacanta ku qabatay kooxdan Albion, wax isbedela runtii ma ku dhacay mise kooxdu waa sidii aad ugu timid?
Wallahi isbeddel waa ku dhacay. Waaga hore waxaad arkaysaa Albion markaan ku arki jiray magaalada kama soo qaybgeli jirin tournament, yani tournamentiga Soomaalida ay timaado, sida Somali Week iyo Ramadaankan oo kale. Laakiin developmentiga ay sameeyeen baad waxaa arkaysaa in ay maalmaha dambe, sanadadan dambe weliba ay yimaadeen, natiijo fiicanna la yimaadeen Somali Week oo kale, inay semifinal soo baxaan. Waan u dheer aniga 2001 iyo 2 waxay ma aqaan runtii in aan mar nimid quarter finalkii. Cayaaraha Ramadaanka sanadkan la qabadana ujeedaa inay yimaadeen quarter finalkii. Rajo weynna waa ka qabnaa inaan koobkan qaadno. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inay isbeddel weyn ku dhacay.
Laakiin dadka qaar waxa ay leeyihiin haddaad ka badisaan Iftin waxaad qaadeen koobkii Ramadaanka. Taas ma runba?
Iftin, anugu player Iftin baan ahaan jiray run ahaantii, ilaa hadda waan ahay Iftin, aad baan u jeclahay. Cayaartooyda Albion u dheelaysay habeen dhaweyd waa Iftin iyo Albion isku yimid. Marka waxaad arkaysaa Iftin against Iftin ay ahaayeen. Iftin run ahaantii ma aha, dadku inta badan waa cambaareeyaan, waxbay ka sheegaan, waxbay ku duraan. Anuusaa uma arko. Ha jiraan qaladaad yarara xoogaa iska jira oo maaragtay xoogaa technicality ah, tababaro meesha aanan joogin, dadkii oo iswada la eg, wax noocaas oo kalea waa jiraan in maaragtay ummadda ay ku caraantaan. Laakiin xumaanta iyo buuqa loo gelinayo tiimamka magaalada ugu waaweyn sida Iftin iyo Banaadir oo kale, run ahaantii anigu taas ma qabo.
Laakiin Cabdullaahi, oo sida Iftin magaceeda loo wadwado Banaadir iyo kooxaha kale looma wado.
Iftin iyadu runtii nalkan gaarka ah ee ku shidan muxuu yahay?
Waxaan u malaynayaa Iftin nalkaan ku shidan wuxuu yahay, waa dad challenge ku jira. Run ahaantii, qofku markuu challenge ku jirana creditkiisa waa inaad siisaa, waa inaad u qirtaa inuu yahay team xoog ah oo magaaladii jooga. Waa team kaliya inta kuu yimaado, magaalada kugu yimaado, ama adoo hurda inta kusoo wacda ku yidhahda galabtay noo tahay. Marka challenge noocaasaa jira, waana happy baan ku ahay run ahaantii inay challengegaas sameeyaan. Had iyo jeerna waxaa arkaysaa in dacaayad aanan jirin magaalada loo geliyo Iftin. Dadku isku mid maaha, shantaa farood Ilaahay ma simin. Waxaad arkaysaa shaksiyaad badan oo is haystaa in dhaawac uu ku dhaco playerska Iftin. Marka waxaan odhan lahaa, waxaan waa cajalada la duubayo, waa barnaamij weyn oo aad Muxiidiin noogu talagashay in Soomaalidu ka faaidaysato, in ay joojiyaan dacaayadaha qaarkood oo Iftin ay kula dhacayaan run ahaantii, ama shaksiyaadka odayaasha magaalada jooga, maamulka guddiga Banaadir oo kale ama guddiga Iftin oo kale iyo guddiga Somali United oo kale, inay run ahaantii ku dacaayadeeyaan. Waxa kan wax personal maaha. Soomaali baan nahay, waddan baa ka wada nimid, qurbaynu joognaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in personal attacka dadku ay dhaafaan run ahaantii.
Cabdullaahi, waxaa jirta kooxdiinan Albion iyo ururka Today xagga farsamada amaba runtii inaad wax isku haysataan. Cayaarihii Soomaaliya wiigii maraan la kulmay Cali Darba, runtii aad buu dhaliil weyn buu ka muujiyey maamulka. Cayaartii isbuuca hadda hala ciyaaray waxaan arkaynay runtii maamulka iyo kooxda Albion oo ishaysta oo cayaaryahan laga siiyey kaarka gaduudan oo loo diiday inuu dheelo. Ka waran idinka iyo ururka Today, sidee baad isku tihiin?
Wallahi horka ururka Today, aniga waddanka waxaan ka maqnaa sanadii bar hadda. Ururka Today waxaan u malanaya gadaasheedu samaysmay, laakiin waxaa meesha maamula run ahaantii oo aan anigu maamulka ku arkay shaksiyaad garoon soo ijaaray iyo dad waaweyn oo ixtiraam aan u hayo magaalada jooga oo guddiga ku jira. Mashaakilka wuxuu ka yimid haddii FIFA rulekeeda ama lawgeeda loo eego. Yacni su-aasha ugu horeysa aan weydiiyey Cali Darba waxay ahayd, haddii forfeit aad ku qaadato team maqnaaday oo meesha aanan imaanin, sharcigu wuxuu dhigayaa 3 pointi iyo laba gool, although hadda la bedelay oo laga dhigay 3 pointi iyo saddex gool. Marka aduu waa iska jiraan qaladaad noocaasa. Dadkii rule ma dhigan, sharci ma samaysan, innaga intana loo wacay mana la oran maaragtay wax kana dadkii lagu maamulayaa. Cabdiciis wuxuu tilmaamay in maaragtay Rooble guduud la siiyey. Refereegi anaa la hadlay, wuxuu yihi refereegu cayaarta unbuu qofkaa maqnaan karaa, laakiin cayaarta dambe qofkaa waa dheeli karaa. Habeenkii markaynu meesha tagnay aan Iftin la ciyaaraynay, maadaama wiilka loo diiday meesha inuu ka dheelo, run ahaantii annagu waxay nala noqotay foolxumo dad shacaba oo Soomaaliyeed oo meel Ramadaan isugu yimid kubadna ku dheelaya in khilaaf aan ka abuurno meesha. Cayaartooy nagu filan baan haysanay. Hadduu shaksi naga maqnaadana uma dhutinayno. Aad baan uga xumaaday run ahaantii arrintaas, laakiin waan isaga tagnay. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay inaan Iftin ka badino, 1-0 uga badino. Wax buuqaana ma dhicin, dhibaatana nooguma imaan, laakiin I hope inuu next game cayaar insha Allahu tacaala.
Laakiin Cabdullaahi, Roble haddii kaarka gaduudan uu qabay oo cayaartaasna uu ka fariisanayo, idinku Iftinna waa ku aadanadeen, Rooblana runtii gaduudna waa laidinka siiyey. Marka waxbaad isku aadiseen miya inaad istiraadeen Iftin maadaama caawa la ciyaaraysaan, Rooblana uu yahay cayaaryahan runtii aad ku xisaabtamaysaan, in meeshan la rabo in Iftin lasoo qaado? Marka taas meesha ma laga dhadhansan karaa?
Dadku waxbay sheegaan, laakiin annaga as Albion waxaan u malaynayaa indoorka rule buu leeyahay. Ruleka indoorka waxaa weeye qofka haddii red la siiyo inuu garoonka ka baxo, garoonka markuu ka baxo inuu 5 daqiiq ka maqnaado, kadib uu kusoo laabto. Walaalkay Cadde oo meeshii actually ka ahaa managementiga ku jira ama garoonka noo soo qabtay oo isugu kaayeeray oo Soomaalinimo isugu kaayeeray, wuxuu noo sheegay in uusan cayaarayn cayaartaa Iftin. U malayn maayo in Iftin lagu soo saarayay arrintaas, u malayn maayo in la leeyahay maaragtay Roble baan ka baqaynaa Iftinna leedahay. Waxaan ognahay qof walba tabartiisa intay laeg tahay. Soomaalida meeshan degan Soomaali baanu nahay, waxaan la cayaarayna Soomaali. Marka maadaama ay maaragtay ninkii meesha qabsaday ama meesha maamulaya uu yidhi ninkan ma dheelayo, wax weyn umayna arag. Kubaddii baan dheelnay, alxamdulilah, tiimka Albion waa guulaystay.
Laakiin Cabdulaahi, runtii ururka Today ayaa soo qaban qaabiyey. Shaksi markaad magacoodo, Cadda markaad tiraahdo, oo haddana garoonkii soo kireeyey, ururka Today iyo Cadde marka waa labay kala noqonayaan, soo maaha?
U malayn maayo. Anugu horta Today maba aqaan run ahaantii, Muxiidiinow, si daacad markaan kula hadlo. Caddana uma arka inuu urur ku jiro. Cadde wanaag buu sameeyey run ahaantii, Soomaaliya buu isugu yeeray, mashquul buu ka dhigay inaynu isbaranno, ciyaartooydii waddanka usoo bixi lahayd Soomaalida inaynu baranno. Muhiimadda mayn oo Cadda uu ka sameeyey meesha waxayd intaas. Marka anugu Today baa meesha qabanqaabisay iyo Banaadir baa qabanqaabisay iyo Iftiin baa qabanqaabisay, uma arkin arrintaas.